Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigu Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuura.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo weheliyaan agaasimayaasha guud ee madaxtooyada iyo horumarinta caafimaadka, ayaa daafuray barnaamij kor loogu qaadaya nadaafadda cisbitaalada guud ee dalka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo madaxtooyada, ayaa furay mashruuc kor loogu qaadayo nadaafadda cisbitaalada dalka. Barnaamijkan oo isugu jira buufin iyo nadiifin, islamarkaana ay hirgelisay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, ayaa munaasabadii lagu furayey ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda Havoyoco.
Maanta halkan runtii waxaa ku diyaara 16 qof oo runtii wasaaraddu ay tababartay oo iskugu jiraan 26kaas. Waxay iskugu jiraan tiim samaynaya public health promotion iyo tiim samayn doona buufin. Waxaan runtii kaga bilaabi doonaan cisbitaalka weyne Hargeysa, maadaama cisbitaalkaasi inoo yahay cisbitaalka qura ee ah referral hospital ee waddanku leeyahay.
Agaasimayaasha madaxtooyada Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Haddii se kaa kula soo dhaafo oo alamtare soo dhaafo, dawo danba xanuunkaasi ma leh. Marka kol hadduu yahay xanuun aan dawo lahayn, laakiinse lagu leeyahay dee iska ilaali marka hore, dee inaad feejignaato ood si ballaadhan u feejignaato ayaa wanaagsan. Feejignaantiina waxaa ka mida maanta dee buufintaasaa ka mida, waxaa ka mida wacyigelinta bulshadeenna la wacyigelinayo. Kolleyba mudday qaadanaysaayoo xagga wacyigelinta kuma fiicnin. Dad badan waxaad arkaysaayoo odhanaya innaga wayna dhaafay oo waxba maaragtay waxba may dhicino, in lasii dida maaha. Dee hadday wax dhacaan xal dambe ma jiro. Haddii ay wax dhacaan xal dambe oo la xal loo hayaa ama dawo loo hayaa ma jiro. Xalka keliya la hayaa waxa weeye intaanay wax dhicin in laga hortago oo laga sii tabaabushaysto.
Labadaa area oo ah inay inagala shaqaynayso dhinaca cusbitaallada fayadhowrkooda, gaar ahaan in la buufiyo cusbitaallada. Sida aada la wada socotaan, cusbitaalladu waa meelaha uu ka fidi karo xanuunku. Dee dhacdooyinkii aynu soo aragnayna waxaa jirtay adduunyada meelo badan oo ay cusbitaalladu ahaayeen sourcekii uu ka fidayey xanuunkani amba halkii uu xanuunku ka bilaabmayba. Marka inaynu cusbitaallada fayadhowrkooda kordhinno oo la buufiyo oo wacyigelinta laga bilaabo, oo waa meeshii dadka xanuunsanaya ay imanayeen, nadaafadooda iyo fayadhowrkoodaba laga warhayaa, waa arrin muhiima.
Dhakhaatiir ay ka mid yihiin Doctor Faadumo Xaashi Iimaan iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Havoyoco ku ammaanay sida ay uga qayb qaadanayso barnaamijyada lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Havoyoco. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu muwaadiniinta Somaliland ugu baaqay in la xoojiyo iskaashiga lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus.
Maanta waxaa loo diyaar yahay inaynu de gacanta intaynu isqabsanno, aynu inagoo madaysan, aynu maxay ahayd, aynu cudurka coronaviruska ka hor tagno. Midna waxaan leeyahay, nimankan dagaalamaya caalamkoo dhammi waxa ay ugu jiraan heegan sidii nafta bini'aadanka loo badbaadin lahaa. Waa barkumataal. Innaguna ayaamihii khayrka lahaa ee Shacbaan oy Rabadaanna la filayo inay Khamiista noqoto, in aynu walaaladeen u quudhno xabbad oynu xabbad isla dhacno, taasaa wax laga naxo ah. Waxa weeyaan duco hadday wax tarayso horaa laydinku duceeyey, laakiin dee waanaydu dhagaanaydu u lahayn. Markaa waxa weeyaan waxaan ku raacsanay wasiirradii xalay hadlayey ee yidhi arrinkaa waa in loo dooladeeyaa oo gacanbira lagu qabtaa. Aad baan arrinkaa u soo dhowaynayaa. Waxa loo xidhayna waxa weeyaan danta guud ayaa loo xidhay. Nebigeennuna wuxuu yidhi markii uu juudaanku ku dhacay, muxuu ahaa, daacuunku, magaalada Madiina yaa lagana bixin lana soo gelin. Dee waxa weeyaan muxuu ahaa, hadhow intii laydin eersan lahaa ee la odhan lahaa iftadaa wadaaddadaa cudurkaasi ku faafay, aniga waxaa iila qurux badan inaynu kala fogaanno, sidaa maxay ahayd wasaaradda caafimaadku ina leedahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ee dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo bulshada la wadaagay warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee xanuunka COVID-19, ayaa ka waramay halka ay xaaladdu marayso. Agaasimaha guud waxa uu bulshada u diray fariin caafimaad oo ku saabsan xanuunka corona, waxaana uu ummadda Somaliland ugu baaqay in loo hoggaansamo tilmaamaha ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Hadaladii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaa ka mid ahaa:
Kuwo kalena uu shaybaadhkoodu maqan yahay oo aan filayna iyagana in ay sidaan Ilaahay ka rajaynayno ay ka bogsadaan markaa uu shaybaadhkoodu noo yimaado. Waxaa kaloon idiin sheegayaa tirada hadda shaybaadh dibadda noogu maqani weli inay tahay 11 qof, halka tirada ku jirta karantiinna iyaduna ay tahay 11 qof. Tirada aannu xanuunkan ka eegno ee aannu ka hubinnay, gaar ahaan dadka inoogu imanaya baabuurta ganacsiga ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaan 1217 qof. 1217kaa qof waxaa laga eegay calaamadihii xanuunka, lagumana arag wax calaamada oo ka mid ah calaamadihii xanuunka COVID-19. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay xarunta koolka ama xarunta ay yaallaan taleefanada lagaga jawaabaya xanuunkan ama call centerka, waxaa soo garaacay 38,172 qof. 38,172kaa qof oo helay jawaabo dhinaca taleefanada ah oo ay u jawaabeen dadkii taleefanka ka soo hadlay ama soo waraystay xaaladaha xanuunka ama calaamadaha xanuunka ama qof xanuunsanayaba soo sheegay. Halkaa waxaan jecelahay inaan fariin ka gudbiyo dhinaca isticmaalka call centerka ee dadweynaha. Waxa aan dadweynaha ka codsanayaa una sheegayaa inaan la tijaabin callka, inaan qof dan lahayni aanu soo garaacin. Waxa callkii soo galay mashquul badan oo ah ama dad iska hubinaya callkan oo markay arkaan iska garaacaya, ama qof ku ciyaarayaba oo aan waxyaabo runa aan soo sheegayn. Sidaa daraaddeed waxa aan dadweynaha ka codsanaynaa in uu nambarkani yahay nambar loogu talagalay inuu u adeego qof xanuunsanaya ama qof doonaya wacyigelin oo dhegaysanaya ama qof isagu iska tijaabinaya calaamadihii xanuunka. Sidaa daraaddeed waxaan bulsho weynta Somaliland u sheegaynaa in ay ka daayaan mashquulinta callka nambarkaasi 988 ah oo aanay si ku celcelisa u soo garaacin iyaga oo aan dan ka lahayn ama tijaabinaya ama ku ciyaaraya.
Fariintaa dadweynuhu waa inay qaataan, waayo callkaasi waa muhiim amba centerkaasi waa muhiim. Waxaan u adeegayaa bulshada in ay ama soo sheegaan qof xanuunka looga shakisan yahay, ama uu qofku isagu uu soo weydiisto service caafimaad, ama uu iskaga hubiyo calaamadaha xanuunka, amaba uu wacyigelin ka dhegaysto.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 90 qoys oo ku nool gobolkaasi Sool u qaybisay raashin.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee loo soo gaabiyo NADFOR ayaa 90 qoys oo degan deegaanka Gambadha ee gobolka Sool waxa ay gaadhsiisay raashin mucaawimo ah. Waxaana raashinkaasi ka hadlay la taliyaha hay-adda u diyaargarowga Siciid Cabdi Gaboobe oo faahfaahin ka bixiyey.
Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta, barnaamijkaasuu fulinayso hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka qaranka uu guddoomiyaha u yahay mudane Faysal Cali Sheekh. Deeqdaasoo ka timid dalka Sacuudiga Arabiya. Goobtanan joogno waa gobolka Sool, waana degmada Gambadhe. Ilaahay baa mahadle, 90 qoys baa la siiyey oo dadkii u baahnaaya. Waanaad arkaysaan sawirka xagga dambe, waa si fiican baa loo nidaamiyey dadkii u baahnaa. Markhaati waxaanu ka nahay dadkii u baahnaa ayaa la siiyey. Ilaahay baa mahadle.
Mas-uul ku hadlayay magaca deegaankaasi oo mucaawimadana ka hadlay ayaa sheegay in raashinkan lagu bixiyey deegaanka Gambadha wakhtigii ugu habboonaa.
Waa 90 qoys, qof walba raashinkiisi buu ku fadhiistay oo ku fadhiyaa. Hay-adda bixisay waa uga mahad celinaynaa, ninka Sacuudiyaanka ahee soo bixiyena waa uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu leenahay raashinkaasi wuuna soo gaadhay, si wacan buu noo soo gaadhay.
Lagu barwaaqoobay, Ilaahay mahaddi, waana ku xamdinaqaynaa. Wixii keenayna Allaha barakeeyo, annagana Ilaaha noo calfo.
Dhinaca kalena, agaasimaha qorsheynta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Sharmaake Cabdi Muuse, oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool mudane Saleebaan Diiriye, ayaa kaalmo raashin ah oo dhan 150 qoys gaadhsiiyey qoysaska jilicsan ee degan magaalada Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaanu halkan u wadnaa raashin dhan oo ka kooban 150 qoys oo aanu ku wareejin doono deegaanka Tukaraq. Tani waxay qayb ka tahay raashin aanu gobolka Sool soo gaarsiinay deegaamadiisa kala duwan iyo weliba Laascaanood gaar ahaan ayuunbay qayb ka tahay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye oo goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkaasi ayaa isaguna ka mahad celiyey, caddeeyeyna in raashinkan dadkii loo qorsheeyey lasoo gaadhsiiyey islamarkaana la guddoonsiiyey.
Maanta halkan aynu joognaa waxaa weeye degmada Tukaraq ka tirsan gobolka Sool, iyadoo halkan loogu qaybinayo raashin 150 qoys oo degmada Tukaraq hay-adda raashinka kaydka iyo aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo wakiilatay shaqaalaheedii iyo tiimabka ka shaqaynayey. Raashinkaas oo Sacuudigu ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, iyana ay noqotay xilli aad iyo aad munaasib u ah xilliga ay kusoo beegantay, waayo maadaama bishii Rabadaan fooda inagu soo hayso. Tukaraq idinkana waxaa laydinka rabaa xaqiiq runtii marka la eego, waxaa la nimaan kuu rana yuusan kuu furin. Jamhuuriyadda Somaliland way idiin soo jeedaa, laakiin idinku laftigiinu gudihiina iyo deegaanka iyo haddii la hadmaayo xaaladiina hoose, markaad wax walba dayac tirtaan, wax walba aad ka dhigtaan waddo toosan, liigal toosan, waxaan iyo wax ka badanba waa laydiin qabanayaa.
Xubno ku hadlayay magaca odayaasha magaalada Tukaraq ayaa iyaguna ku bogaadiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka iyo xukuumadda Somaliland qorshaha raashinkan ay ugu talagaleen.
Dhinaca kale, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay raashin qaybin ka bilowday gobolka Sanaag.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilowday qaybinta deeq raashina oo la gaadhsiinayo 1500 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan deegaanada degmada Ceerigaabo, kuwaasoo qayb ka ah 3500 oo qoys oo ku kala nool degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn, Badhan iyo Dhahar. Waxaana ugu horeynba munaasabadii qaybinta deeqdaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh.
65 qoys baanu halkan iminka ku rogaynaa sidaa arkaysaan, laakiin waxay bilow u tahay furitaan mashruuc gobolka oo dhan laga fulin doono intiisa badan. 22 goobood Ceerigaabo, Saddex afar meelood ay tahay Ceerigaabo dhexdeeda, 18, 19na ay tahay dibadaha tuulooyinka ka baxsan degmada Ceerigaabo raashin baanu gaadhsiin doonaa.
Waxaa iyaguna jiidda bariga degmada Ceerigaabo ee deeqdaasi laga qaybiyey ka hadlay isuduwaha hay-adda aafooyinka ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Axmed Maxamed, iyo dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Joognaa maanta goobta Carmale, Ardaa, Madare iyo Dibqarax oo aanu keennay raashin, raashinkaasoo ka kooban 7 item.
Waxaa deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag soo gaadhay deeqdii raashinka ahayd ee ka timi hay-adda NADFOR Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, guddoomiye Faysal Cali Sheekh, maamulka gobolka Sanaag, isuduwaha.
Annagu tiimkayagan maanta waxaanu gaadhsiinay afar goobood, sida tuulada Ceeryaan, tuulada Cadayo iyo tuulada loo yaqaano maxay tole Ceel Fiito. Iminkana waxaanu kusoo gebagabayno tuuladii afraada, tuulada loo yaqaano Ilad Garood. Tiradan maanta raashin aanu qaybinay waxa weeyaan 250 qoys ayaan maanta qaybinay, afartaa tuulo u qaybinay.
Waxaan joognaa maanta tuuladii Maax baan joognaa oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaana keennay kaalmadii caawimada ahayd ee waddanka Sacuudiguna siiyey. Waxaan markaa maanta keennay halkan raashin 80 qoys ah oo ka kooban 7 item.
Waxaa iyaguna deeqda gobolka Sanaag lasoo gaadhsiiyey dhinacooda ka mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, sida gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay raashin aada u tayo wanaagsan guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanu leenahay Faysal Cali Sheekh, aad baad ugu mahadsan tahay deeqda aadna soo gaadhsiisay oo wakhtigii ugu habboonaa oo ay rabadaan soo geliso soo gaadhay gobolka. Aad baanu idinku ammaanaynaa.
Faysal Cali Sheekh, agaasimaha u diyaargarowga masiibooyinka, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu noo keenay raashina oo ka kooban 7 item. Waa bishii Ramadaan horaanteedii, waa wakhti wanaagsan bay ku soo beegantay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka ugu horreysa, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka waxaanu uga mahad celinaynaa raashinkan qiimaha badan leh ee uu soo gaadhsiiyey, hadday tahay agoomaha, hadday tahayna dadka buka ee qaba xanuunka tiibayda, hadday tahay maxaabiista ku xidhan xabsiga.
Halkan waxaanu kula wareegnay 65 qoys oo 7 item ah raashinkood oo ay leedahay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Ceergaabo. Ciddii siisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa agabka laga gaashaanto xanuunka coronavirus ku wareejiyey iskaashatada Midnimo oo ay ku madoobeen timajarayaasha.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo weheliyaan mas-uuliyiinta kale ee gobolka ayaa waxa ay deeq agabka lagaga hortago xanuunka coronavirus ay u qaybiyeen iskaashatada Midnimo ee ay ku bohoobeen timajarayaasha gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Deeq Daahir oo ah gudoomiyaha ururka Midnimo ee ay ku bohoobeen timajarayaasha gobolka Maroodijeex, waxaana uu u mahadnaqay maamulka gobolka Maroodijeex, isagoo oo fariimo kala duwan u diray ra'iislayaasha kala duwan ee gobolka Maroodijeex.
Halkan maanta waxaanu ku guddoomaynaa agab yar oo loogu talagalay sanitationka ra'iislayaasha, sidii waxa weeyaan wax looga qaban lahaa, uuna nagu wareejiyey waxa weeyaan barisaabka gobolka waxa weeyaan Maroodijeex. Taas waxa weeye aad iyo aad waxa weeye aan ugu mahadnaqano si waxa weeye noogu soo wareejiyey. Waxaa kaloo waxa weeye aanu taas oo waxa weeye ay ka qayb tahay sanitationka ra'iislayaasha inay waxa weeyaan ka qayb qaadato, oo dee maadaama Ilaahay waxa weeyaan dee masiibooyinkan waxa weeye uu keenay, si loogu hortagi lahaa bulshada waxa weeyaan ka shaqaynaya iyo ka loo shaqaynaya labadaba, sidii waxa weeye aynu u badbaadin lahayn. Waxaa kaloo waxa weeye aan ra'iislayaasha u furaya, horena waxa weeye ugu sheegnay oo aan waxa weeyaan ku wacyigelinay inay waxa weeye sanitationka waxa weeye sare u qaadaan, oo ninkaan ku aragno waxa weeye iyagoo waxa weeyaan ku dhex qayalaya amba sigaar ku dhex cabaya inaanu ganaax adag ka qaadi doono, amba meherada lafteeda aan waxa weeye albaabada u xidhi doono ayaan waxa weeyaan ku wargelinaynaa. Ninowna waxa weeye hadhowtan waxa weeyaan layma sheegin ha odhan. Iskaashatada iyo dowladdu labaduba maanta way kuu soo jeedaa. Focuskoogan waxa ku saaran waxa weeye sanitationka meesha laga waayo, meel wanaagsan waxa weeye meesha laga waayo, nin walooba inaan waxa weeye inaanu dhufan doono garfeedh waxa weeyaan meel taala waxa weeyaan laguma arki karo.
Timo meel daasan waxa weeyaan laguma arki karo. Sanitation full ayaa loo baahan yahay.
Dhankiisana mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa ka warramay deeqdan ay ku wareejinayaan ururka ay ku bohoobeen timajarayaasha gobolka Maroodijeex. Waxaa sidoo kale uu digniin u diray basaska u kala goosha xaafadaha caasimadda Hargeysa oo uuga digay inay kordhiyaan kharashka lagu raaco basaska.
Maanta waxaanu halkan agab loogu talagalay in lagu ilaaliyo fayadhowrka aan ugu qaybinaynaa iskaashatada Midnimo ee ra'iislayaasha gobolka Maroodijeex, oo halkan guddoomiyahoodii iyo guddidoodii ay nala joogaan. Ra'iislayaashu waxay ka mid yihiin goobaha aadka loo isticmaalo ama bulshadu ay dhammaanteed ay isticmaasho, oo hawl bay u hayaan bulshada. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan sanitationka meheradihiinna oo aad ilaalisaan badqabka dadka aad u shaqaynaysaan. Maanta halkan agab yar baanu idinku qaybinaynaa, aan filayno idinkuna inaa idin u baahantihiin oo idinka faa'iidaysan doontaan. Waa maaskii afka lagu xidhanayey, golofiskii, saabuuntii lagu farxalanayey. Intaasi waa inta muhiimka u ah ilaalinta fayadhowrka. Saska dadweynuhu raaco iyo gaadiidka dadweynuhu raaco, hadday yihiin kuwa gobollada u kala baxa iyo hadday yihiin kuwa caasimadda gudaheeda ka shaqeeya, iyagana waxaanu ku adkaynaynaa, ku dabagelaynaa inay fuliyaan awaamiirtii ay guddida heer qaran soo saartay. Annaguna aanu wakiil kaga nahay guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay haddaanu nahay guddiyada gobollada. Tiradii loogu talagalay kuwa gobollada u baxaya, kuwa magaalooyinka ka shaqaynaya, tiradii loogu talagalay inay qaadaan, lacagta inaanay ku kordhinin, maadaama oo duruufay nagu soo kordheen oo laga yaabo dad badan oo shaqayn jiray inay shaqooyinkii hadda ay ka xidhmeen. Waxaynu kaloo ognahay in shidaalkii hadda hoos u dhacay adduunyada. Shirkadaha shidaalka keenana waanu la shiraynaa, iyagana waxaanu doonaynaa inay shidaalka ku jaangooyaan qiimaha caalamka ee hoos u dhacay. Gaadiidleydana waxaa laga codsanayaa inaanay kordhinin qiimaha.
Haweenka ka soo jeeda Hargeysiya Salaxley ayaa deeq lacag ah ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada cad ee isku xidhi doonta Hargeysiya Salaxley iyo Ina Guuxa.
Haweenka ka soo jeeda deegaanada Hargeysiya Salaxley ayaa deeq lacageed oo dhan 59,500 oo doolar waxay ku wareejiyeen guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Ina Guuxa. Munaasibadda deeqdaasi lacageed lagula wareegayay waxaa goobjoogka ah xubnaha guddidaasi iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay haween ay ka mid ahaayeen Xukun Cali Daahir, Ifraax Cadaysay, Fayse Maxamed Raage, Ruun Yuusuf Ducaale, waxaanay ka warrameen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen guddida gacanta ku haysa waddada iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay.
Halkan waxaynu isugu nimid inaynu wixii sadaqada aynu soo ururinay aynu ku bixinayno waddada cad oo ay soo ururiyeen hablaha Gaaroodi. Ilaahay hablahaasi halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Inta dhammaa inta u hadhayna Ilaahay kuwii dhammaystira Ilaahay naga dhigaan Ilaahay ka baryaya.
Waxaad bixiseen waa sadaqo waddada inoo gashay. Maanta wax ka qurux badan ma jirto inagoo waddadeennii halkaa marayso. Horena inaguu bilownay haddaynu hablaha nahay, iminkana aynu soo afjarayno, inta hadhayna aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waa Ilaahay hadiye dumarkii soo bixiyey lacagta ee ku soo dhibaatooday ee soo uruuriyey, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Ta kale aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladdeenna tidhi intii inaga dhinayd waan bixinayaa.
Waxaanan halkan insha Allah ka sheegayaa, haddii Alla ogolaado, Ilaahay noo fududeeyo, ilaa ay waddadu dhammaanayso inaan loo kala hadhaynin.
Kuwii soo bixiyey iyo kuwii keeniyo kuwiina abaabulayna ajar iyo xasanad Allaha ka siiyo.
Injineer Cabdirasaaq Wiiwa oo ah injineerka waddadaasi, Faysal Maxamuud Xasan, Aabi Xujaale, Deeq Cabdi Xasan, Garaad Mustafe Maxamed Cumar, Suldaan Cismaan Baane, Mustafe Ismaaciil Xuseen Shiine, gudoomiyaha degmada Salaxley, iyo Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa waxa ay ka warrameen maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay waddadani iyo sidoo kale waxyaabihii laga qabtay muddadaasi. Waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadaasi.
Waddada carrakaawadii way isgaadhay Qoolcaday ilaa iyo Salaxley. Waxaa noo hadhay waa 12 kilomitir ina Guuxaa. Intaasna insha Allah marka intan aanu kala bixinno ayaanu u wareegaynaa.
Waddadan waxaanu soo qabannay iminka, waxaan ka soo bilownay ilaa Qoolcaday waa Salaxley. Intaasi waa 21 kilomitir. Intaasi iminka way isku xidhantahay, wayna dhammaystiran tahay. Cararkaawadii waa la kala bixiyey, wayna dhammaystiran tahay. Shaqada si dardar leh oo xooga baan u wadnaa. Waxaa hadhay intii ina Guuxa oo iyadana aanu bilaabayna insha Allah, iyadana Rabadaanta haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafladda weyn ee halkan maanta ka dhici doontaa waa xafladda ay ku wareejinayaan haweenka Ee deegaankan waddada caddi ay ku wareejinayaan guddida waddada cad lacag dhan $59,500 oo ay soo bixiyeen haweenka deegaanka Salaxley.
Casawajaliya halka adduunyada laga soo saaray wax sharaf leh oo caaqiibo leh oo lagu reeyo Allaha dhigo.
Bilowgii hore ee waddadanna waxay ahayd lacagtii lagu dhaqaajiyeyna dhiirigelisayba tii dumarkay ahayd. Marka aad baanu dumarka ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa inay ka sii badiyeen intii aanu u qorshaynay ee aanu nidhi horta bal fayskan keena, inay dheeraad ku soo dareen. Aad bay u mahadsan yihiin.
Lacagtii lagu bilaabay oo 82,000 ahayd waxa bixiyey haweenkaasaa bixiyey. Waa haweenka maxay ahayd hadda qolqoljoogta ah, ma aha kuwa dibadda. Imaka oo aynu gebagabaynaynana lacagta lagu gebagabeeyey intaa carrituulka iyo kala bixinta ilaa Qool Caday ilaa Sallaxley waa toodii. Ee waxaan odhan lahaa markaynu Ramadaanta ka baxnay inaadan lacagtii noo macaanta noogu celiya.
Yani waxa weeyaan dumarka dadaalka ku soo ururiyey 59,000 ee biilashii ku soo bixiyey, runtii mahadnaq way leeyihiin weyn oo ballaadhan. Waa inaynu si gaara u xusnaa hadalkaas.
Waa mashruuc weyn oo dhaqaalaha deegaanka wax ka bedelaya, waa mashruuc weyn oo maxaan ku dhahdaye caafimaadka wax ka bedelaya, waa mashruuc dhinac kastoo loo eego baahi weyn loo qabay.
Ka dowlad ahaan qaybtan ee la kala bixinaya Salaxleye ilaa Qoolcaday qayb baanu ka hayno, wixii awooddu ay saamaxday waanu ka qayb qaadannay, waanu ku talagalnay. Ilaahay baa dee qadarkii halka la marayo og in bisha Rabadaan oo shaqaalaha waddada Ceerigaaba ka shaqaynaya ay fasax yihiin. Waxaanu ku talagalnay bisha Rabadaan dhammaantood inaanu shaqaalaha halkan keenno, hadday cagaf tahay, hadday gaadhi tahay, hadday shaqaalo tahay, si ay intan daamurka u dhigaan.
Iminkana daawadayaal, faalladii warka.
Sidee loo mahadiyey barnaamijka lagu kabayo waxbarashada ardayda ah ee ka baxa telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday dhowaan barnaamij 4 saacadood oo xidhiidh ah ka baxa maalin walba telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, kaasi oo wax lagu baro ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe, maadaama oo goobihii waxbarashadu xidhmeen si looga hortago fiditaanka xanuunka sanada ah ee coronavirus. Barnaamijkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo warfaafintu ayaa noqday barnaamijkan oo ay iska kaashadeen wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafintu ayaa noqday kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo dalalka Geeska Afrika, waxaana ka faa'iidaysanaya kumanaan arday oo nasiib u helay inay wax ka bartaan qalabka warbaahinta qaranka iyagoo ku sugan guryahooda. Sakariya Axmed Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada idaacadda Radio Hargeysa ayaa sheegay in barnaamijka waxbarashada ee ay sii daayaan uu anfacay ardayda aan haysan telefishin iyo internet ee ku sugan magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka ku xeeran. Waa fursad naadir ah in ardaydu ay helaan xilligan adag inay guryahooda kala socdaan idaacadda ah oo aanay casharadoodii ka kala go'in, gaar ahaan ardayda u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah, ayaa uu yidhi isduwaha barnaamijyada ee Radio Hargeysa. Sidoo kale agaasimaha telefishinka Maxamed Xasan Cali Weji ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid waxtar u yeelatay ardayda, waxaanu ku ammaanay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada oo wadajir u ikhtiraacay in ardayda wax laga sii baro telefishinka iyo idaacadda. Agaasima Weji waxa uu ku dooday inay arrintani tahay tallaabo mucjiso ah oo dalalka Geeska Afrika ay kaga dayan karaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maamul goboleedka Puntland uu noqday deegaankii ugu horreeyey ee qorshahan kaga dayda Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar waa arday fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ka qalin jebinaya, waxaanu degan yahay magaalada Berbera. Waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in aanay waxbarashadii ka kala go-in ee uu qalabka warbaahinta dowladda kala socdo casharadiisii. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor ayaa xaqiijiyey inay habkan cusub ee ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah casharada lagu gudbinayo telefishinka iyo idaacaddu ay tahay tallaabo hore loo qaaday oo lagu yareynayo saameynta xanuunka coronavirus uu ku yeeshay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo la xidhay dugsiyadii waxbarashada tooska ah. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay in ardaydu ay ku dadaalaan inay si joogto ah uga faa'iidaystaan waxbarashadan lacag la-aanta ah ee guryahooda lagu keenay, si ay dhibco sare uga keenaan imtixaanka shahaadiga ah ee ay bilo kadib u fadhiisanayaan. Intaasi waxaa inoogu dhow faalladii warkaa. Qalinkii Cumar Maxamed Faarax ayay ahayd, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayay.
Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Yemen ayaa gacanta ku dhigay xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada Xuutiyiinta dalkaasi ka dagaalama.
Ciidamada xukuumadda dalka Yemen oo ay iskaashanayaan ciidamada iska caabinta koonfureed ayaa qabsaday tiro degmooyina oo hoos yimaada xarunta looga taliyo ee Qadciya oo dhacda koonfurta dalka Yemen. Ciidamada qaranka ee Yemen ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in goobaha ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay ahayd dhufaysyo gabood u ah ciidamadooda, kuna tiilay dhul buuralaya oo ku teedsan deegaanka magaalada Qadciya. Kadib arrintan ayaa dhacday kadib dagaallo qadhaadh oo halkaas dhex maray labada dhinac. Xarunta u qaabilsan xukuumadda wararka ayaa sheegtay in dagaalkan ay ku hoobteen ciidamada Xuutiyiintu, iyaga oo ay kaga dhinteen kagana dhaawacmeen tobanaan ka mida ciidamada maleeshiyaadka. Ciidamada xukuumadda dalka Yemen ayaa waxay ku dhowaadeen, sida uu xaqiijiyey xafiiska u qaabilsan wararka xukuumadda, in ay qarka u saaran yihiin inay ka qabsadaan xero istaraatiijiya iyo waddo halbowle u ah Xuutiyiinta oo kala badha labada gobol ee dhaca koonfurta. Arrintan oo gelin doonta khatar ciidamada Xuutiyiinta ayaa waxaa suurtagal ah in ay ku keento go'doon xagga saanadda iyo ciidamadaba.
Qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa kasoo kabanaya xanuunka coronavirus, iyadoo nolosha caadiga ee dalalkaasina ay ku soo noqonayso si tartiiba.
Dowlado dhowra oo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa bilaabay xayiraaddii ay kusoo rogeen bulshadooda si ay uga hortagaan faafitaanka cudurka virus corona in ay hoos u dhigaan, kadib markii uu hoos u dhac ku yimid tirada dadka qaaday cudurkan, halka dalalka qaarkoodna ay si toosa uga bilaabantay noloshii isdhexgalkii bulshada, sida dalka Koonfurta Kuuriya oo kale. Dalka Jarmalka ayaa qaaday xayiraadii uu kusoo rogay qayb ka mid ah baayac mushtarka iyo iskuullada, iyada oo tani ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee dalka lagaga saari lahaa xayiraadihii farabadnaa ee lagu soo rogay. Madaxweynaha dalkaas Angela Merkel ayaa sheegtay in tallaabadani ay uga jeedo sidii ay dhaqaalaha dalkeeda usoo kicin lahayd fadhiidka noqday. Wasiirka caafimaadka ayaa caddeeyey in dalkiisu uu ku guulaystay xakamaynta faafitaanka cudurka virus corona, suurtagalna inay tahay inay soo afjaraan, halka ay sheegayso warbixinta u dambeysay ee laga diiwaangeliyey inay caabuqan qaadeen dad gaadhaya Jarmalka dhexdiisa 141, dhimashaduna ay tahay 4404. Merkel ayaa ka digtay guushan deg deg ah ee la gaadhay in ay tahay mid salkeedu aada u jilicsan yahay. Dalka Ruushka ayaa tirada dadka qaaday xanuunkani waxay hoos u dhacu ku yimid 6660, halkay ka ahayd ayaa waxay noqotay 4268. Faransiiska waxaa istaagay faafitaankan oo cudurka oo laga soo diiwaangeliyey dhimashadu inay tahay oo keliya 3095. Talyaaniga ayaa wuxuu bilaabay inuu dabciyo go'aamadii xayiraadda ee cudurkan lagaga hortegayey. Ingiriiska ayaa wasaaradda caafimaadku shaacisay in dhimashada oo keliya ay jirto oo gaadhaysa 600 oo qof. Kuuriya iyo Shiinaha ayaa dib waxa ay u bilaabeen dhaqdhaqaaqii nololeed ee caadiga ahaa.
Dalka Maraykanka ayaa qiimaha shidaalku hoosudhac weyn ku yimid.
Suuqyada caalamka ee shidaalka ayaa waxaa lasoo gudboonaatay xaalad adag oo ka dhalatay cudurka virus corona ee sadheeyay dunida oo dhan, halkaas oo hoosudhacu ku yimid kala iibsiga suuqyada shidaalka. Dalka Maraykanka ayaa waxaa soo wajahday xaalad hoos u dhac weyna oo ku keentay qiimaha shidaalku inuu hoos u dhaco oo weli aan hore loo arag laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1999-kii. Goobaha kaydinta shidaalka ayaa halgan ugu jira sidii ay u farsamayn lahaayeen kaydka shidaal ee u buuxa oo ku keenaya qiimo dhac sicirka lagu kala iibsado suuqyada shidaalka. Sidoo kale waxaa maanta ku yimid dib u dhac weyn shidaalka caydhin ee Sacuudigu u dhoofin jiray dalka dibaddiisa. Shirkadda kaalinta labaad kaga jirta soo saarista shidaalka ee dalka Ruushka ee madaxa uu ka yahay qaybta fulinta Waxiid Cali Kabirof ayaa caddeeyey in shirkadiisu hoos u dhigi doonto wax soo saarka shidaal. Ururka ku midoobay OPEC ayaa hore shir isugu yimid ku soo saaray in ay hoos u dhigi doonaan soo saarista shidaalka.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanayay xaruntayda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka daawateen warka.
Intaynu warkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.